Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimca wanaagsan, baarak Allah. Halkani waa dalka Uganda, magaalada Kampala. Waa masaajidka weyn looga arrimiyo muslimiinta ku dhaqan dalka Uganda, Uganda Muslim Council. Maasha Allah, masaajid aad u qurux badan weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala islaamku ka dhigay dad qawi ah. Alxamdulilah, calaykum salaam waraxmat ullah. ما شاء الله. بارك الله فيكم، جمعة مباركة.
Kwagalenga weyagala ate n'abazadde bonna nga nabo bakwagala nga bwe baagala.
Gabdhahaas oo gabdha muslimiina oo kusoo tukaday masaajidka oo u dhashay dalka Uganda. Kuwaasi waa muslimiinta Uganda, waana meesha casuumaadaan ka helay weeyaan aan ku imid dalka Uganda. Marka waxaan leenahay maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha barakeeyo.
السلام عليكم شيخ عبد الحق.
Baarak Allah.
شيخ عبد الحق صفة لو.
Kan ii qaba life.
Life.
Ah.
Waa gediseen, waa gediseen. Awal adaa dhinac kale
Xagga iska soo sawirayso.
Khayr insha Allah.
Waayo, sidaas oo kale insha Allahu tacaala waxaan la kulmay culummada ugu waaweyn dalka Uganda ee Soomaalida ah, Sheekh Cabdishakuur oo ah caalim Soomaaliyeed kuna dhaqan dalka Uganda, ahna ninka aad iigu soo dhoweeyey dalka Uganda. Sheekh Cabdishakuur, waxaan ku fiirsanaya caalamka oo dhan, maadaama aad tahay nin qiimo ku leh dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, maxaad u baahinaysaa dadka Soomaaliyeed ee daafaha caalamka ku nool?
الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين وبعد. أولا إلها mahadle subxaana wa tacaala, Allah nagu kulmiyey goob barakaysan oo ka mid ah masaajidda caalamka, masjidka la yidhaahdo Almasjid Alwatani fi Uganda, maca Sheekh Cabdulxaq, Allah barakeeyo.
Baaraka Allah.
Waxaan ugu soo booqday Uganda Sheekh Cabdulxaq oo aadna aan uga faa'iidaysan reer Uganda haddaan nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku anfaco ummadda islaamka oo dhan. Tuf barakaysan iyo mataqaanaa wax badan oo khayr ah ayaan kala kulannay sheekhana. Waxaan ku soo dhoweynay annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Uganda. Ugandaan ku soo dhoweynay, wax badanna faa'iido badan baa laga helay. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ay ku xirmaan iyo sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, cilman wa camalan intaba inay ugu xirmaan, in kitaabka Ilaahay isku daaweeyaan, in kitaabka Ilaahay wax walba oo dhibaatooyinkooda ay ku xalliyaan, oo adduun iyo kuwa aakharaba inay ku xalliyaan. Xaqiiqatan Qur'aanka Ilaahay wuxuu u soo dejiyey in Qur'aanka lagu camal falo oo laisku daaweeyo oo lagu dhaqmo, oo amraad albadaniya walamraad alnafsiya intaba daawo u yahay. Qaala tacaala: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Tan kale, Qur'aanka waa mucjiz. Mucjizaadka Qur'aanka waxaa ka mid ah in waxyaabo mataqaanaaye bani aadamka ay tabar u waayeen lagu xalliyo Qur'aanka. Qur'aana qof lagu akhriyay indhihii baa u soo noqday, waa mataqaanaaye karaama min karaamaati maada ummati Muxamedin sal alay wasalam, waana mucjiza min mucjizaati alqur'aan ayaa la dhihi karaa. Qofaa mataqaanaaye fadhi oo intaasoo sano fadhi oo Qur'aankii lagu akhriy oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caafi oo socday, waa awood Ilaahay tiisa. Walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaalu aw qudicat bihi alardu aw kullima bihi almawta, ahlu tafsiirka waxay yidhahdeen walugati lakaana hada alqur'aan. Qur'aankan buu ahaan lahay haddii qur'aanba lagu socodsiinayo buuro uu jiri lahay, aw qudicat bihi alardu, ama dhulka lagu goynayo, dhulka lagu kala jarayo hadduu jiri lahaa, ama masaafaadka soo gaabinaayo, aw kullima bihi almawta, ama kuwa dhintay lagula hadlayo hadduu jiri lahaa, lakaana hada alqur'aan, Qur'aankan ayuu ahaan lahay. Marka walaalayaal, baaraka allaahu fiikum, yaan la iska indha tirin saamaynta Qur'aanka iyo saamaynta tufta ay leedahay. Waa daliil min dalaa'ili nubuwati Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, waana baraka min barakaati alqur'aan. Haddii marka qof Ilaahay addoomankiisa ka mid ah ama dad Ilaahay addoomankiisa ka mid ah u furo, in laga faa'iidaysto oo lagu taageero oo mataqaanaa maadaa lagu karaameeyay leeyihiin, in lagu colaadiyo, in lagu gaalaysiiyo, in lagu tabdiiciyo ma laha. Arrinkaa asiga waxaan ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba in Qur'aanka Ilaahay ay ku xirmaan, in ay aaminaan. War Qur'aanka aad ku dukanaysa waa inaad aaminsan tahay in noloshaada wax ka beddeli karo, waa inaad aaminsan tahay in mataqaanaa badankaada wax ka bedeli, waa in aad aaminsan tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala axwaashaada oo dhan Qur'aanka uu ku xallinayo, waa inaad aaminsan tahay. Marka waxaa ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, dhibaato baa ummadda Soomaaliyeed ku degtay, dhibaatooyin dhinaca maalka ebaa galay, dhibaatooyin dhinaca guryaha ebaa galay, dhibaatooyin dhinaca siyaasadda ebaa galay. Waxaasoo dhan Qur'aan bay u baahan yihiin. Waxaan ku baaqaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, qaranka iyo waddankaba, in la Qur'aan saaraba sidiisa totally, in la Qur'aan saaro kulliyan, taasaan ku baaqaya. Ma aha qoysaska keliya maaha. Marka baaraka Allahu fiikum. Arrinkaasna hore waxaa ugu yidhi rag siyaasiyiin oo waaweyn oo qaarkood madaxweyneyaal waddanka soo maray ay yihiin, waddanka Qur'aan saar uu u baahan yahay. Marka Sheekh Cabdulxaq Allah barakeeyo, dadka Ilaahay ummaddan mataqaanaa uu ku anfacay ayuu ka mid yahay, Allaha barakeeyo. Waxaana sheekha leeyahay ku sabar shaqada ah hayso, waa shaqo weyn, waana shaqo ka mid ah shaqooyinkii mataqaanaa ambiyada ay ahaayeen. Nabi Maxamed sal Alla alayhi wasalam dadka waa ku tufay, waana amray asxaabtiisa inay isku tufaan. Bal Uma almu'miniina Caaisha yidhi: "Istarqi ya Caaisha, Caaisha tuf dalab." Nabi Maxamed aa yidhi sal Alla alayhi wasalam. Qur'aankana wuxuu yidhi: "Waxaan jeclahay in aan khayrkii ka maqlo." Ibnu Mascuud buu yidhi: "Nabi al Qur'aan akhri aan kaa maqlay." Marka walaalayaal, culummo iyo caamo kale ma laha, tufta waa loo wada baahan yahay, ha laga faa'iidaysta sheekha, Allahna noo xifdiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi
Waxaan uga faa'iidaysanayaa sheikha, maalmihii dhowdaan nimid, nasiib waxaad u yeelatay muxaadaradii dee sheikha uu soo jeediyey.
Qadiyaddaasi ma qadiyad sax oo diinta ku saxan ba in qof islaama la yidhahdo waa gaal ama waa sixiroole ee surka ha laga gooyo? Arrintaas ayadaa ka warran, maxaad ka leedahay? Maxaad uga nasteexinaysaa dadka?
Alxamdu lilah wsala allah calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciina wabacdu.
Maadaama muxaadarada aad dhegeysanaysay.
Aniga waan maqlay, goobjoogna waan ka ahay xadgudubka sheekha lagu sameeyey iyo masjidka labada wadaad mikrofoonka ay isu dhiibeen, ninka ku dhawaaqay iyo ninka u dhiibayba intaba way isku raacsanaayeen duritaanka sheekha iyo mataqaanaa dhibaatayntiisa. In qof muslim ah la gaalaysiiyo caqiidatu ahli sunnati waljamaaca kuma jirto ilaa bacda ijtimaaci shuruudi wa intifaa'i almawaanic. Waxaa jira dawaabit, waxaa la yidhaha dawaabit atakfiir cinda ahli sunnati waljamaaca. Qofka muslimka ah asal waxaa weeye inuu mu'min yahay. Waman habata iimaanuhu bilyaqiini laa yazuulu bishaki. Qofka iimaankiisa yaqiin oo ku sugmo, shaki iyo layiri kuma gaaloobayo. Waxaa loo baahan yahay in shuruudihii la ilaaliyo, in dawaabidii la ilaaliyo. Walaalkan Sheekh Cabdilxaq waa nin ahlu sunne ah, waa nin mataqaan daaci ah oo min ahli dacwati ka mid ah. Annagaa ku soo dhoweynay beledka, annagaa la kulannay intuu ruqyada bilaabin, waa sheekaysanay, Annagaa u yeeranay.
Annagaa u yeernay.
Waxaanan khayr ahayn iyo kitaab iyo sunno waxba kuma tufo. Wanaxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Sirtiisana waxaa ka turjumaya daahirkiisa. Ilaahayna ummadda waa ku anfacay. Marka waxaa leeyahay ha ka waantoobaan dadka gaalaysiinaya dadka muslimiinta oo dhahay dhiiggiisa waa bannaan yahay, haddana weliba dilka.
Oo dhahay hala dilo. Hala dilo. Sheekha dhagiisu ku maqlayay.
Arrinkaas gaalaysiinta iyo dadka dhiiggooda in la banneeyo waa waxa waddankeenna maanta meeshuu maraya dhigay. Waa arrinka mataqaanaa dhibaatooyinka ay ka yimaadeen iyo fasahaadka waddanka ka dhacay. Weli in nasiib darra waayo in qurbihii aan taagannahay wadaadkii aniga mataqaanaa soo mara oo dhinacayga soo marane waa sunni, waa ahlu khayr, ha soo dhowaado. Kan kalena waa gaal, waa saaxir, waa mubtadic. Arrintaa iyadaa waa arrin caqliga saliimkeena uusan ogoleen, diintana aysan ogoleen. Qofka muslimkaa laguma gaalaysiin karo waxaanan cayaan oo aan caddeen oo weliba xujada aan lagu ogin aan lagala sheekaysanin bacda ijtimaaci shuruudi waintifaa'i almawaanic. Annagana waa taskiyeynaa Sheekh Cabdulxaq, aniga oo ku hadlaya afka sheekha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Uganda, anigoo ku hadlaayo magacayga shakhsiga, anigoo ku hadlaayo, intaba waa taskiyeynaa Sheekh Cabdulxaq. Khayr waxaan ahayna kumaana arkin. Walaa nuzaki cala Allah, xasibuhu kadalika wallahu xasiibuhu, walaa nuzaki cala Allahi axadan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Baaraka Allah. Insha Allah anna waxaan ku darsanayaa, horta meeshaas kama imaanin, waxaan ku imid dalab baahi walaalahayga Soomaaliyeed ka timid. Aad baan u anfacay. Waxaa markhaati ka ah dadka hadda goobta jooga. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Khaliif oo ka mid ah madaxda maxaan ku rahay sheeg Somali community iyo dadka dhanna Soomaaliyeed, ilaa iyo dad gaaraya ugu yaraan 150 qofood baa Ilaahay sabab iga dhigay xanuunsan, inta kale oo aan laga warqabin. Marka dadka sidaa lahaa waxaa ka mid ahaa nin laygu yiri waxaa la dhahdaa maaragtay Gees Cadde iyo Sheekh Axmed Gees Cadde. Waxaa la ii sheegay dadkiisii inaan qur'aan saaray, dadkiisii isaga inaan qur'aan saaray oo qaar ka mida laga qayliyo, Ilaahay caafiyey. Marka waxaan leeyahay, war qofka haddaad doonayso inaad wax ka sheegto, horta baro, daraasad ku samee, kadib go'aan ka gaar. Laakiin qof aadan arkin, muuqiisa aadan garanaynin, waa laygu barogaramiyey, waa la yidhi waa ceeb weeye. Marka haddana Uganda waaba degayba, waxaan ka helay deganaansho, waana meel fiican oo u fiican qofka shakhsiyaddiisa iyo noloshiisa inuu ku nasto. Waxaana samayn doonaa waqti aan ku nasto insha Allahu. Marka anigu waan iska cafiyey ninka odayga ah iyo dee dadkii soo dabadhigay oo maaragtay horaan isku soo daalnay, maaragtay wadaadada ee dhaqankii caadada ka dhigta dadka inay waxay doonaan ka sheegaan. Marka haddana dhowaan insha Allahu tacaala waxaan soo gabagabayn doonaa isbitaalka gudihiisa ee qur'aansaar ka socday magaalada Kambala, kadibna safaradii dibadda sii bilaaban doona. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Jazaakum Allahu khayran.